Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lesson 27, casharka 27aad. Mrs Smith's living room is large. Gabadha magacan le laydhaa Mrs Smith qolkeeda fadhigu, living room waa erey nagu cusub, waa qolka fadhiga, is large, wuu weyn yahay. Large small baa kasoo horjeeda, waa yar, yar baa kasoo horjeeday. Largena waa big, yacni weyn. Marka living roomku waa sitting room, qolka fadhiga ayaa la dhahaa. Marka gabadha qolkeedaynu ka warramanaa iyo alaabta taalla, sidaynu kitchenkeedii uga soo warranay. There is a television in the room. Waxa yaala TV ayaa yaala. There is, waxa yaala, a television, TV ayaa yaala, in the room, qolka. Marka maanta waynu badinaynaa. Markii hore haddaynu singular ka warramayno, midhmidh ka warramayno, there is odhan jiray. Maanta waynu bedeli doonaa, waxaynu kusoo biri doonaa there are inaynu isticmaalno. There is, waxa yaala, a television oynu eeduna waxaynu odhan jiray singularka ayay raacdaa wixii midhmidha. Television waa hal TV. Marka TV-gaas ee television, TV, TV-gaasuna waxaanu ka dhigaynaa mid aan la garanahayn oo the room, qolka baynu nidho, waa isagoo la garanaya. The-dana horeynu uga soo warranay maanta, laakiin halkaa waynu bedelaynaa. There is taa there are baynu ka dhigaynaa, la soco. The television is near the window. TV wuxuu u dhow yahay, is near, wuxuu u dhow yahay, the window, daaqadda. Weli singular baynu ka warramaynaa, midhmidh baynu ka warramaynaa. The television is iyo the window, laakiin waynu badin doonaa. Eeg, there are, waxaa yaala, some magazines, waxoogay jaraa-idaa ama majallaad ayaa saaran, on the television, TV-ga dushiisa. Waa inagaa bedelay, there are baynu nidhi, waayo some magazines, waxoogay jaraa-ida. Magazinesku way fara badan yihiin, maadaamay jamac noqdeen there are baynu odhanayna, waxaa yaala. There is waynu ka bedelay, halkii e-da aynu ka dhigi jiray some baynu gelin maanta. Some magazines, waxoogay baynu ka dhignay. Markaa some magazines on the television, TV-ga dushiisa magazines baa saaran, majallaad. Magazinesku waa majallaadka yearlyga usoo baxa ama bilahan idhaaho. There is a table, miis ayaa yaala, in the room, qolka. There is, waxa yaala, a table, miis. Isaguna waa markaa waa midh, hal table. There is baynu markaa nidhi. There are some newspapers, waxoogay jaraa-idaba saaran, on the table, miiska dushiisa. Waynu bedel halkan there are, maadaama newspapersku ay jamac noqdeen, bateen. Newspapers, jaraa-ido, waa kuwa iyagu dailyga usoo baxa newspapersku, magazineskuna waa monthly, bila iyo waxba usoo baxaan. Marka maadaama newspapers fara badinay oo badan yihiin oo jamac ka dhignay, there are baynu odhanaynaa. There are, waxa saaran, some newspapers. Some baynu gelinay, iyadana raacinay. Some newspapers, waxoogay jaraa-idaba saaran, on the table, miiska dushiisa. There are some armchairs, kuraas ayaa taala, in the room, qolka gudihiisa. In the room, taala. Markaas marka hore maxaynu lahay saaran, iminkana maxaynu nidhi gudihiisay yaalaan. Intaasa macnaha aynu ka bedelay. Armchairsku waa laba laysu geeyo, chairs oo kuraastii iyo arm oo gacantiya. Waa nooc kuraasta ka mid a, waa noocan armchairsku ila eg. Kaasaa la yidhaha armchairs, waa kuraasta noocaasa ee lagu fadhiisto ayaa armchairs la yidhaahdaa. The armchairs, kuraastu, are near the table, waxay u dhow yihiin miiskay u dhow yihiin. Are near the table, miiska ayay u dhow yihiin. There is a radio, radio baa yaala, in the room, qolka. There is waa maadaama midh kale yahay, there is baynu nidhi. There is a radio, radio baa yaala. Armchairskana way fara badnaayeen, maxaynu nidhi are. The radio is near the door, albaabkuu u dhow yahay. Maadaama mid kale yahay waxaynu nidhi is near, wuu u dhow yahay. Kuwii faraha badnaan waxaynu nidhi are near, wuu u dhow yihiin. There are some books, waxoogay buugaaga ayaa saaran, on the radio, raadioga dushiisa. There are baynu nidhi. There are some books, waayo books bay fara badan, waan jamcinay. Some books baynu markaa nidhi. Are halkii is tahayda are baynu ka dhignay. There are, waxaa saaran. There are some pictures, waxoogay sawiraabaa ku jira, in the room, qolka. There are baynu nidhi, waayo picturesku waa sawiro. Horeynu ereyga mala hore wayna arag. Pictures waa sawiro, waynu badino. Pictures waynu jamcinay, some baynu ka horreysano waxoogay ah. Halkii is tahayd are baynu ka bedeloon, waxaynu there are, waxa yaala, some pictures, waxoogay sawiraa, in the room, qolka. The pictures, sawiradu, are on the wall, gidaarkay saaran yihiin. Eeg hadda, maadaamay picturesku farabateen, qaar badan yihiin, are baynu nidhi, waxay saaran yihiin On the wall, gidaarka dushiisa. Are-tu markaa, are iyo is waxay faa'iideynayeen sentenceka, waxay u yihiin ficil bay u yihiin. Haddii laga tagana waa sentencekaas waa meaningless, bilaa macno. Waxaynu ku practice garaynaa casharka soo socda oo waxaynu kaga warrami doonaa iyagoo oo jamaca. Waxaynu kaga jawaabaynaa "Where are they?" Xageebay yaalaan ama maye? Kelmaddaasaynu ka jawaabi doonaa, maadaama maalinta hore ciwaankeenu ahaa, aynu maalinta hore barayna "Where is it?" Xaguu yaalaa, oo shay keliya aynu ka warramaynay. Maanta waxaynu odhanaynaa "Where are they?" La soco casharka ku xiga kan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.